Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software oo dabcan aalaab aad uga barateen barashada casharada computer science-ka, IT-ga, barashada luqadda Ingiliishka, barashada cilmiga forex-ka iyo koorsooyin kaloo ciidda ka badan oo ardayga awood uu yeelan karo hadduu barto inuu jaamacadda Sahal University inuu ka diyaariyo digriigiisa koowaad iyo digriigiisa labaad iyo digriigiisa saddexaadba. Oo aan ujeedo inuu bachelor degree ku diyaarin karo Sahal University oo shahaadada koowaad ah, shahaadada labaad master degreegana in uu isagoo maraya Sahal University jaamacadaha waaweyn oo xidhiidh la leedahay uu ku diyaarin karo master degreega, iyo sidoo kale hadduu master degree haysta ardaygu diyaariyana inuu PhD ku diyaarin karo isagoo markaa dhex mari doona Sahal University, maadaama jaamacaddaasi ay xidhiidh la leedahay jaamacado adduunka ku yaalla kuwooda ugu waaweyn, ardayguna facultygii uu doono uu diyaarin karayo. Marka waddada u fudud ee qof ardaygu sii mari karayo waa inuu marka hore Sahal Software maraa, halkaasaa ugu sahlan oo waxa weye koorsooyinka iyo imtixaanaadka wixiisu ku diyaarsadaa, kadibna waxaa loo gudbin doonaa qeybta jaamacadda Sahal University. Waddadaas ayuu mari karaya ardaygu, isagaa dooq iska leh waxa uu baranayo iyo waxa uu xiiseynayo. Laakiin Sahal Software waa hoyga aqoonta ayaa la odhan karaa xaqiiqdii, maadaama boqolaal arday ama kumanaan arday ay ka aflaxeen asaaskii Sahal Software oo ahaa 2010-kii ilaa iyo haddeerto oo aan ku jirno sanadii 2021-ka, 11-kan sanaba boqolaal ama kumanaan aan odhan karo ardaya ay ka faa'iidaysteen. Haddaba arday, waxaan kaa codsanaya markaad muuqaalada Sahal Software aad aragtid inaad ku caawisid share, inaad taabatid subscribe channelka oo kale aad saaratid, sidoo kalena aad wixii markaa commenti ama su'aal ah aad ka jawaabtid, si arday fara badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan muuqaalada Sahal Software. Cashirkeena 25aad ee ku saabsan barashada luqadda Ingiliishka waxaynu soo wadanay af wiigiiba ardaydan ila socotay ama casharadan ku taxnayd ee wiigii oo 7 maalmoodaba waxaan bixin jirnay afar cashar iyo xiisad Zoom ah oo ardaydu ay soo wada gelayaan oo live ah. Markay afarta cashar soo diyaariyaan ayaa Zoom la soo wada gelayay. Zoomkaasna afartii cashar ayaa lagu falanqeynayay, sidoo kalena class speaking ah ama conversation ayaa ku dhex jiray iyo class grammar iyo wax oo dhan baa lagu eegi jiray. Marka casharka marka wuxuu noqonayaa casharkii 25aad oo markaa week cusub ayaa hadeerto inoo bilaabanaya, saddex cashar oo kalena way ku xigi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaynu weli ku jirnaana courska qeybta Englishka, qeybta loo yaqaana basiga ama asaasiga, oo aynu ugu talagalnay 3 bilood ardaygu inuu ku diyaariyo. Bishiisii labaad ayaan ku jirnaa oo dhammaad ah. Sidaas ayaan rajaynayaa inaan suu ka xidhay oo ardayga ila socday cashirka koowaad ilaa hadeerto uu fahmi karayo. Haddaan ardayda ka mid ahayn oo aad rabtid inaad ka mid noqotidna, telefon numberka alaaba shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiri karaysaa WhatsAppkaas sida ardayda uga mid noqoto insha Allah. Intaan kaga tago, cashirkiina 25aad wuxuu xidhiidh la leeyahay casharadii ka horreeyey, oo casharadu way isku xidhan yihiin, waa syllabus, taxanayaal isku xidhan weeyaan, casharba cashar buu sii fasirayaa. Casharadii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadlaynay subjective pronouns iyo verb to be baan kaga soo hadalnay, maray xaaladdu ahayd positive iyo maray xaaladdu ahayd negative. Marka waxaan ku dari doonaa questions. Xaaladdu markay noqonayso su'aal, seebaa su'aasha loo dhisi karaya? Ila waxaan rabaa markaad qof la sheekaysanaysid inaad su'aal samayn kartid, su'aal qofkii weydiin kartid adoo isticmaalaya verb to be. Haddii qofki su'aal verb to be kugu weydiiyana, qaabka looga jawaabo hadday positive tahayna waad soo baratay, hadday negative tahayna waad soo baratay. Wahagaag, intaan cashirkan gudagelin waxaan rabaa inaan hambaliyeyno dhammaantiin inagoo wada socna oo aynu maasha Allah niraano ardayda casharadii hore ka soo shaqaysay ee ka muuqanaya shaashadda Facebookgeena. Markaad soo gashid Injineer Maxamed Jaamac Sahal Software, oo xilligan ah meesha ardaydan aan ugu talagalnay inay kaga soo shaqeeyaan wixii laleeyaan jiro. Postiga koowaad ee idin bigaraysan wakaas. Ardayda soo shaqeeyey alaaba commentiga ayay ku soo qoraan shaqadii qabteen. Waxaad arkaysaa ardaydu inay soo sawirayaan buuggii. Marka maasha Allah, hambaliyo ku taageer. Waa arday cashirkii afartii cashar hore fahmay, buug buu ku qoray, wuu ka shaqeeyey, dabeedna wixii homework ku jira ayay ka soo shaqeynayaan. Dabcan daqiiqadaha ayaa idinku badanaya haddaan mid walba halkan ku furo aan akhrino, laakiin waxaan ku jeegarayaa inta badan sidoo kale WhatsApp groupka ayay ardaydu soo dhigaan. Marka adiguna maasha Allah ardaydan ku dhiirigeli. Maryam Cabdilaahi ayaan hadda aragnaa oo waxa weeye soo shaqaysay dabcan 2 day ka hor ayaa ku qor, 2 maalmood ka hor. Waad u jeedaa mafila, 2 days ka hor ayay soo shaqaysay. Waa shaqooyinka aan diray. Ereyada aan iri qor, ereyga ardayga English baranaya waxaan inay cashirkood ku soo niri 3000 oo eray ugu yaraan waa in horta qofku xifdisan yahay.
Sida faatixada waa inuu hayaa. Hadduu 3000 oo eray xifdiyo, waxaa markaa fududaanaysa ayaan nidhi qofku inuu iska hadlo luuqadii. Afartii xirfadoodba inay u fududaadaan: speaking inuu samayn karo oo hadli karayo, listening inuu samayn karo oo fahmi karayo wixii lagula hadlayo, reading inuu wax akhriyi karayo, writing inuu qori karayo walwal la'aan ayaan soo sheegnay. Haddii 3000-daa ee eray uu xifdiyo, wax walwala inaysan qabsanayn, waayo 3000-daa ee eray waxaa ku dhex socda grammarkii ayaa ardayga la baraya ah, qaabkii uu su'aal u samayn lahaa, qaabkii uu jawaab positive u bixin lahaa, qaabkii uu jawaab negative u bixin lahaa, qaabkii uu ereyada isugu xijin lahaa, nidaamkii uu order u samayn lahaa. Wixiiba koorskan ayaa lagu baraya. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo arday la taaban karo oo soo taabsiya inay ka soo dhex baxaan Sahal Software ardayda koorskan bilowday ayaan rajaynaya. Hadda Maryan oo kale, maasha Allah ayaan leeyahay. Lessonkii koobaad casharadii ereyada ku jira ayay soo qortay. Cashar walba marka waxaan nidhi ereyada ku jira kugu cusub keliya soo qor. Ereyga ha soo laba jeero celin, ardayo. Haddaad xisada caawa maanta ku cusub tahay, casharada ha soo laba ereyga mar haddaa qorto mar labaad soo noqon. Ereygaasna isku day inaad xifdisid, isku day. Inkastoo dabcan Zoomka iyo tartanka ardada u socday luqadda Ingiliishkaba aan su'aalo badan kaa weydiin doono haddii Ilaahay idmo, xifdintaada lagu ogaan karayo. Waaya, imise erey ayay Maryan inoo haysaa oo aalaaba horey casharada horena aad ula socon jirteen oo casharka aan ku furayo xisadda aad kala socon jirteen ardayadan? Maryan 536 ayay marinaysaa hadeerto. Maasha Allah, hambaliyo. Please ku taageer oo ku dhiirigeli ardaydaas Maryan. Waxaa kaloo soo shaqeeyey oo aan rabaa inaan hambaliyo, maasha Allah, tiraahid Habi Xasan ama Siciid Xasan, ardaygaas oo isaguna activitidiisii aad si fiican ugu jeedaan oo soo shaqeeyey. Waxaan arkaa sidoo kale Maxamed Xasan ayaan u jeedaa. Maasha Allah, maasha Allah. Arday kasta waxaan rabaa inuu shaqada soo qabto, oo xitaa haddaad maanta cusubtahay casharada koowaad aad bilowdid inaad soo shaqaysid. Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Maxamed baan u jeedaa, maasha Allah. Cabdinaasir Maxamed baan isagana u jeedaa. Cabdinaasir, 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 Cabdinaasir. Sidoo kale Siciid baa mar kale aan arkaa, Maxamed Nasri baan arkaa. Maasha Allah, guuleysta dhammaantiin. Waa u jeedaa dhammaantiin, waan idiin jeedaa. Horey u socda insha Allah. Intaas intaa haddaan kaga tago arday aad ila dhiirigelisay, iyagana aan leeyahay horey u sii socda oo marnaba ha soo noqonina. Moogi ayaan isna aad u salaamaynaa. Aan casharka haddaba 25aad aan kaalayo. Lesson 25, casharka 25aad, waxaan ku eegi doonaa subjective pronouns. Pronoun horaa u soo sheegay waa magacyaal. Subjectivena waa maxay? Waa subjective oo waa magacyaalada kuwa horgallada xagga horgala ee ficil sameeyayaasha. Verb to be, verbka waa inaga niri main verb ayaa jira. Verb to be waa qayb ka mid ah verbka. Saddex shay keliya ayay noqotaa, am iyo is iyo are ayay noqotaa, horaan kuusoo baray. Markan waxaa kugu cusub markaa question. Sidee su'aal u samaynaysaa? Su'aal verb to be see u samaynaysaa? Qof baartaa inaad su'aal weydiisid, see u weydiinaysaa adoo isticmaalaya verb to be? Sidee u dhisaysaa? Waaya, hi everybody, how are you today? Qof walba waan salaamayaa. Maanta sidee tahay? Welcome to this lesson. Kusoo dhawo casharkan. In this lesson, casharkeenan, we are going to talk about, waxaynu kaga hadli doonaa how to make a question, sidee loo dhisaya ama sidee loo sameynayaa su'aal. How to make a question, sidee su'aal loo sameynaya, using, adoo isticmaalaya, subjective pronouns, magacyaalada kuwa xagga hore gelaya adoo isticmaalaya, sidee su'aal u samayn karaysaa, iyo weliba adoo markaa raacinaya verb to be-ga. Wahaag, it is easy, way fududahay. Oo maxaa fudud? In su'aal la sameeyaa adoo verb to be isticmaalaya, subjective pronoun isticmaalaya, way fududahay. But laakiin the verb to be in the front of noun, wax kale samayn maysidba. Verb to be-gii baa waxaad dhigaysaa front of pronoun, pronounka hortiisa. Fronti waa wajahadda. Pronounka hortiisa unbaad verb to be-gii dhigaysaa. Yani sidii positiveka aad ku soo baratay oo haddaan hal mar revision kugu sameeyo hadda, casharkan waa casharkii conversationka. Waxaan filayaa si wacan u daawateen ka bogateen. Hadda haddaan soo qaadano kii ahaa, yes, markuu ahaa pronoun uu ahaa positiveka ahaa. For example, xaaladdu maxay ahayd? I am a student, anigu waxaan ahay arday. He is a student, isagu waa arday. Marka maxaa horreeyey? Subject pronounka ayaa soo horreeyey. Waxaa ku xigay verb to be-ga, waxaa ku xigay articleka, kadibna waxaa ku xigay objectigii oo ahaa marka nounkii ayaa ku xigay. Soo ma jeedid? Nounkii ayaa markaa ku xigay. Waa qaabka mar walba aan kaa dhisiyo ah structureka luuqadda, qaabka loo qorayo loo dhisiyo inaad fahantid. Kuwan articlada a ayaa ka horreeyay nounka, laakiin kuwan maxay uga horri waayeen? Cashirkii hore aan kugu soo barayo, waxaan nidhi haddii uu wuxuu jamcayaa plural uu yahay, Article meesha imaan maayo, s unbaa lagu darayaa, nounkii unbaa s lagu daraya, sida labadan ka muuqata. Taasi waxay ahayd haddaan ku xasuusiyo casharkii hore ee aan kusoo barayo si fiican. Haddaad inaad usoo jilcisidna, casharka videogaas ku noqo oo soo jilci. Marka nidaamka orderka muxuu ahaa? Subject pronoun, verb to be, article iyo noun. So intaa ma ahayn. Marka maxay noqonaysaa? Subject pronounkii baa waxaa laga horeysinaya verb to be-gii, oo istan unbaa xaggan imaanaysa bes. Istaas marka xaggaa timaado, waxa kale waa sidooda, waxba isbedeli maayaan. Columnkan verb to be-ga ah ayaa siisa xagga hore tegaya, wax kale isbedeli maayaan. Waaba intaa keliya marka su-aal la samaynayo. Haddaan markaa markay negativeka ahaydna maxay ahayd? Isna haddaan ku xusiyo, subject pronounkii, verb to be-gii, articleka hortiisa waxaa la dhigayay not oo negative la dhigay. Waa markay xaaladdu ahayd negative: anigu arday ma ihi, isagoo arday maaha, iyadoo ardayeed maaha iyo wixii lamid. Waa negativekii. Marka question xaaladdu tahayna, iyaan ardayow waan kuu soo fududeeyey. Waa tan. Maxaa la sameeyey? Verb to be baa xagga hore soo dhignay bis. Subject pronoun baa ku xiga, articleku waa sidiisii, objectkuna waa sidiisii, isma bedelin, waa sideedii. Oo xaaladdu maxay noqotay? Am I a student? Anigu ma arday baana? Waa su-aal. Anigu ma arday baana? Haye, su-aal kale: is he a doctor? He-dii ayaan maxaan hormariyey? Verb to be is-tii. Isma bedelayo sharciga. Am-to I unbay qaadataa, is-tuna waxay qaadataa he iyo she iyo it, are-tuna waxay qaadanaysaa you iyo we iyo they. Halkaas saddexaa isma bedelayaan, laakiin mid walba isbedel. Laakiin maxaa isbedelo keliya? Verb to be baa xagga hore yimid. Dabeedna su-aal bay noqonaysaa. Waaba intaa keliya, waa easy. Xifdi markaa, qor, buu ku qor, jilci oo ku celceli. Intaa keliya iska xifdi, intaa keliya iska xifdi. Marka qofku markaa haddaad am haddaan soo horreysiiyo, waxaan fahmayaa inay su-aal tahay. Haddii qof ila hadlayo am uu soo horreysiiyo ama is uu soo horreysiiyo ama are uu soo horreysiiyo are, waxaan fahmayaa qofkan inuu iweydiin doono maxay? Su-aal. Inta dambe baan eegaya wuxuu weydiiyo. Warkaas macadiya. Haddii qofku uu soo horreysiiyo subject pronounna, xaaladdu waa jawaabo. Jawaabta laba un bay noqotaa, ama positive bay noqotaa ama negative bay noqotaa. Waxaan filayaa inuu warkaas cadi ayaan rajaynaya. Halkan maxaan kugu daray? Just waxaan kugu daray jawaabo. Qof baa wuxuu ku weydiiyey, "Am I a student?" Jawaabta waxay noqon kartaa "Yes, I am." Hayo, arday baanahay. Qofku su-aal markuu weydiiyo, yes waad ku habsan kartaayo, waa haa, oo macnaheedu tahay waxaad weydiisay arday baanahay weeyaan. I amna waad raacin kartaa, yes I waad oran kartaa. Hadday negative tahay, maxaa loo oranayaa? No, maya, I am not, ma yihi. Is he a doctor? Isagu ma dhakhtar ba? Haddaan jawaab positive bixinayo, maxaan leeyahay? Yes, he is. Hayo, isagu wuu yahay. Maxaan kaloo odhan karaa? No, maya, he is not, isagu ma aha. Oo maxaa xadfan uusan ahayn? Dee qofka ku weydiiyey ila uu kula joogaaye, su-aasha dhakhtar bay ahayd, isagu ma dhakhtar baa ahayd? Marka ma aha wey. Sidaasay kuwaan oo dhan marka la mid yihiin. Okay, jawaab kale ma bixin kara? Haa, jawaabtii positiveka hadda aad soo bartaa bixin kartaa. Weliba markuu ardaygu Englishka barbaranayo, cusub yahay, waxaa la rabaa inuu full answer inuu bixiyo ayaa fiican, ama detail inuu sharaxaad dheer bixiyaa fiican. Oo muxuu odhan karaa? Tusaale ahaan, "Is he a doctor?" Isagu ma dhakhtar baa? Waxaan odhan karaa maxay? Yes, haa, he is, isagu waa dhakhtar. Ama maxaan odhan karaa maxay? He is a doctor. He is a doctor, isagu waa dhakhtar baan odhan karaa. Waan sii dhamaystiri karaa oo maxaan ku dari karaa? He is a doctor ayaan odhan karaa. Marka he is a doctor maxay noqonaysaa? Waa waxa weeye, waa positive answer weeyaan. Tanna waad ku soo gaabsan kartaa. Tan maxaa lagu yidhi? No baa la yidhi, soo maa? He is not a doctor ayaad odhan kartaa, a doctor. Soo ma jeed? Oo waad dhammaystiri. Waxaana kuu fiican inaad baratid inaad dhammaystirtid intaad cusub tahay. Laakiin yes way ku filan tahay jawaabta, way ku filan tahay. He is keliya, yes, he isna way ku filan tahay. Arday, intaas ina caddahay ayaan rajaynaya. Wax kaloo cusub miyaa jira? Articlesku waa a waa kuwaas. Labadan waa laga tegay. Sababta waa maxay? Halkan s baa raacsan oo waa jamac. Marka waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad su-aal inaad ardayo dhisi karaysid ayaan rajaynayaa, walwal la'aan ama cabsi la'aan. Halkan maxaan kugu soo note gareeyey? Waxaan rabaa inaan ku xasuusiiyo marka verb to be la isticmaalayo saddexdii xaaladoodba: mar waa positive, mar waa negative, marna waa question. Oo maxay tahay markana? Waa maxay hadda? Are they students? Maxaa soo horeeya? Verb to be-gii oo are ayaa soo horeeya. Saa darteed calaama su-aal ba xagga dambe la saaray. Waa maxay? Waa question. Iyagu ma ardaybaa ayaa lagu weydiiyey. Markan halkan not baa ku jirta. Not xaggay gashay? Waxay gashay verb to be-ga dabadiisa. Verb to be-ga dabadiisa ayay timi. Halkan maxaa article a loo isticmaali waayey?
Ama an loo isticmaali waaye, sheegana waa jamac, waa s, waa jamac, waa plural. Soo jeed, they are not students. Marka maxay noqonayaan? Waa negative answer weeyaan. Markana waa positive answer oo markan maxay noqotay? Iyagu arday maaha ayay noqotay. Markana waa maxay? They are students, iyagu waa arday oo waa positive. Waxaan rajaynayaa markaa ardayo inaad si fiican aynu u dilnay oo meel saarnay verb to be, ha noqdo question, ha noqdo answer oo positive ah ama negative ah, ha noqdo inaad dhisi karaysid adigu oo isticmaalaya verb to be-gii, subject pronounkii, articlekii, objectkii ama nounkii. Soo jeedid intaad ku raacaystay. Please, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aadan fahmin mar labaad, mar saddexaad ku celi. Haddii ay ku adkaato xitaa WhatsAppkayga waad haysaa, waad ila soo xiriiri karaysaa si wixii ku adkaan ka caawiya. Laakiin waxaan kaa codsanayaa dadaal fara badan inaad bixisid, juhdiga casharadan aan ku diyaarinayo waqtiga iga geliya inaadan adigu iga dayicin, waayo waad ogtahay mashquulkaan ahay waxa hawlii taalla. Haddana saa ay tahay waxaan isleeyahay waarmaysa wara ka hadho baan u dadaalaya. Marka waqti baa iga geliya inaan casharadan soo ururiyo, si ay isu raaci karaan inaan soo diyaariyo, si ardaygu u fahmi karo inaan soo diyaariyo. Soo ma jeedid? Muddo yar isbeddel ku taaban kara ayaan rabaa inaan baan usoo diyaariyo, waqti baan geliya. Marka waqtigaasi waxaan ku ilaawi karayaa adna markaad waqtigaa waqtigiisa gelisid oo midhihii aan arko oo waxa uu kasoo aan dirayo, su'aalaha aan dirayo, casharadan ku saabsanna aad kasoo shaqaysid. Ballankeena ardayga waxbarta oo shaqaysta, waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.